Time, Fruto time. Bring smile at sweet home. Anytime, Fruto time. When busy at work. Anytime, Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Suntrop.
Cambe la miiray, dhadhan macaan leh. Cambe la miiro, dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo, afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo, afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaanka.
Anytime, Fruto time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmaado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Pran Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Pran Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Pran Lollipop, the magic of fruits.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaha magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada iniisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, una akhri anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf, balse qadar yar uu xayeysiina.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G.
Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebke loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits. Anytime, Fruit time.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Feel good in the playground. Anytime, Fruit time. Bring smile at sweet home. Anytime, Fruit time. When busy at work. Anytime, Fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh. Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop.
Haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiini soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhriya anugaa Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waddanka Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka hadlay dib u soo celinta adeegyada internetka. Wasiirka ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay ansixinta sharciga isgaarsiinta ee waddanka Soomaaliya. Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay xafladda furitaanka bandhiga buugaagta oo ay ka qayb galayaan in ka badan 60 qora. Xafladda furitaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Shirkaas jaraa'id ayaa lagu sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee Wadani iyo Kulmiye ay jebiyeen xeerka iyo anshaxa doorashooyinka. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka waddanka Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kale warka waxaynu kuga haynaa warbixin gaara oo ku saabsan kooxda Bambeyda ciidamada waddanka Soomaaliya. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay xubno ka tirsan kooxda Bambeyda oo qayb weyn ka qaata munaasabadaha qaranka ee waddanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii beedmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka hadlay dib u soo celinta adeegyada internetka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay lagama maarmaan ay tahay in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga hadlay dib u soo laabashada adeega internetka oo muddo ku dhow hal bil maqnaa. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda boostada isgaarsiinta ay dadaal badan ku bixisay sidii usoo laaban lahaa internetka oo hakadgeliyay howlihii bulshada, khasaare kala duwanna uu geystay intuu maqnaa.
Muddadaas ku dhow 3da toddobaad waxaa dalka soo gaaray khasaare dhaqaale oo taabtay qaybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee waxa ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas.
Sidoo kale Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta, ayaa sheegay in sharciga boostada isgaarsiinta uu wax badan fududeyn doono haddii la meel mariyo.
Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayno in looga gaashaanto dhibaatadan noocan oo kale ah inay dib usoo laaban. Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas-uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeegii ay heshiiska kula galeen. Labo, shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada internetka waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta kusoo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay-adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu quseeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in fursado ganacsi uu bannaan yahay, taasina ay tahay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada ayna keensan karaan xarig internet.
Waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa inay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay xafladda bandhiga buugaagta oo ay ka qayb galayaan in ka badan 60 qoraa. Furitaanka xafladda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muslim Caydaruus Xaaji.
Bandhig buugeedka caalamiga ah ee Garowe ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana goobjoog ahaa ku dhowaad 63 qoraa oo isaga kala yimid guud ahaan wadamada caalamka iyo Soomaaliya, iyadoona uu kasoo qaybgalay qoraa Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, oo isaguna sanadkan buuggiisa uu qoray soo bandhigay. Qaar ka mid ah qabanqaabayaashii bandhigan, abwaano iyo qoraayo, ayaa goobta ka soo jeediyey hadallo quseeyey farxadda soo bandhigista buugtan.
Barnaamijka sanadkan waa buugta intii hore waa ka baaxad badan tahay. 63 qoraabaa jooga oo dalkeena ka yimid iyo dibaddaba. Casharada 4 maalmood buu socon doonaa, maalin baan ku kordhinay. 8da subaxnimo ayaa la bilaabi doonaa ilaa iyo 8da fiidnimo, 12-kaa saacadood weeye.
Waxaa ka mid a dabcan buug bandhig buugeedyadan aan carabka ku dhuftay oo uu ka mid yahay kan aynu hadda joogno, waa ifafaale cusub oo soo baxay oo bogaadin mudan.
Bal intay ayaamuhu yihiin eega tiradooda. Halka aan ku joogsado, ayaamuhu Ingiriisiga waa today, tomorrow, after tomorrow waa saddex. Carabiga alyom, bukra, bacda bukra waa saddex. Faransiiska matin, demain, après-demain waa saddex. Soomaaliga waa maanta, berri, saa dambe, saakuun, sidataan arbaboodhigiyo xadrada waa ka horeysa kule waa shan.
Marka fariinta koowaad oo ergada Soomaaliyeed ee afka iyo dhaqanka waxaan ku nahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha, ilmihiinna afka bara oo aayihiisa ugu roonaada oo ayaga ugu daneeyo. Berri markaad dhimataan, hadduusan af Soomaali aqoon, aniga muxuu ii sheegaya? Maxaan isu nahay aniga ilmahaaga? Waxba. Dalkan muxuu ka yahay? Waxba ka noqon mahayo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Brofesor Abshir Aw Yuusuf, iyo wasiiradii hore ee haweenkii Puntland, Caashe Geelle Diiriye, oo iyaduna ah qoraa buugaag soo bandhigtay, ayaa goobta ka hadlay.
Buugtan wax qurux badan baa ka buuxa, ayadana marka dadka in la baraan rabnaa. Waxaan rabnaa shacabka inaan ku iraahdo waray buugaagtaas dadka oo dhallinyarada dhiirigeliya. Maxaa yeele markuu buug qoray oo laba qoray oo saddex qoray oo cidna fiirin weydo, dee marka dambe wuu niyad jabaya. Afartii xabo is muxuu ahaaye tayo kasta ha lahaatee isdhiirigelisay baa meesha ka baxaysa. Marka waxaan idin leeyahay buugaagta gata.
Ilbax ilbuxu ah waxa qofka businesska oo shilinka sida loo soo saaro yaqaano. Agjoog malaha wuxaa afarta dabka shidanayo hadba habeen mid la joogi jiray. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa meesha qalinley iyo suugaanley leedahay, af Soomaaligaa horaa jiray, bal af Soomaaligaa diba loogu noqdo.
Madaxweynaha dowladda Puntland, qoraa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si rasmi ah u furay bandhig buugeedka caalamiga ah ee Garowe, ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhagax dhigi doonto akademiyadda afka iyo dhaqanka.
Dabcan anagu book fairka aasaaskiisii waxbaan ka ogeyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo hadda muddo hadda soo rafanaya oo soo socday, bisha August aan ku aadinayno sanad guurada bisha August kowdeeda in aanu dhagax dhigi doono akadeemiyada horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga Garowe. Waxay ka koobnaan doontaa afar waxyaabood ugu muhiimsan hadda aan ka fakarayno.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Magaalada Hargeysa ayaa wax lagu qabtay shir jaraa'id oo ay qabteen guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Guddoonka sare ayaa sidoo kale eedeyn dusha kaga tuuray xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ay ku eedeeyeen inay jebiyeen anshaxa iyo habka guud ahaan ee doorashooyinka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay ku eedeeyeen labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani inay jebiyeen xeerka habdhaqanka anshaxa ee xisbiyada oo ay dhowaan kala saxeexdeen komishanka iyo xisbiyadu, waxaanay sheegeen in ay olole ka wadeen kaarqaybintii gobolka Togdheer. Cabdulqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo arrintaasi sheegay ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu halkan annagoo ka faaidaysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si badheera ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobaday jebiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada, kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si badheere loo jebiyey, oo kala ah qodobka saddexaad, Qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa 13aad iyo firqadiisa 14aadba, in labada xisbiye ee Kulmiye iyo Waddani si badheedha u baalmareen anshaxaa ay komishanka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go'aan cad, waxaananu ku soo gudbin doonaa oonu u gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jebintaa ay mutaysteen khuseeya.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay.
Midda kale, runtii waxaa loo baahan yahay, waanu ku raacsannahay Komishinka Qaranka in sharciyadda la dhowro. Komishinka Qaranka waan ku raacsannahay. Madaxdayda halkana loogu yeedhay, waxbaa la kala seexday. In sharciyadda la dhowro, waqti xasaasiyaa la gelayaa, waa run. Komishinka in sharciyadda lagula shaqeeyo. Haddii aan nahay xisbulxaakimkii Kulmiye, wixii halkaa ka yimidna garowshaheega waa ka bixinaynaa. Waxaanunu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaadhsiin doonaa, wakiillo kaga nahay, inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka. Kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halkan uga gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa.
Code of conductkana haddii lanooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan, diyaar baanu nahay wixii commission nagu xukumay inaanu qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo.
Waxaan runtii kale iyagana aan ku hambalyaynaya go'aanka ay komishinku qaateen, muxuu ahaayey, xeerka berigidhooda anshaxaan kala seexanay, go'aanka hadda ay ka soo saareen iyagana waan ku hambalyaynaynaa, go'aankoodana waanu sugaynaa haddii lalahaa. Dee axsaabtana waxaan ugu guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Thabit Cabdi Maxamed. Xafladda soo dhaweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaaladaas iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdishakuur.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraha loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, iyadoona ay ka soo qayb galeen kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa uddiin, haween iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadani ayaa waxa ay guddoomiye Taabit ku ammaaneen waxqabadkii uu sameeyey muddadii yar ee uu xilka hayay, iyagoona ku booriyey inuu sii wado dadaalka uu hayo bulshada reer Muqdisho. Waxayna intaasi ku dareen in Taabit uu yahay guddoomiyaha keliya ee u dooday xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen siyaasadda dalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo wafdigiisa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, idinkugu soo dhowaynaynaa xaafadan Islii, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Islii, Islii Community District Association. Waxaa la wada og yahay caasimadda Soomaaliya waa madaxa Soomaaliya. Hadday hagaagto Soomaaliya way hagaagtay, rajada noo muuqataana waa inay hagaagtay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Hadal badan haana buuxsho. Gudoomiye, meeca maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan adiga ku soo dhaweyno, meesha aan naga taagan tahana aan ku tusno. Marka gudoomiye, uma baahnid dardaaran, uma baahnid in lagula warramo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaa rabto inaad macnaha si cadaalad aad u maamusho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dhammaanteenba isugu nimid inaan soo dhoweyno, si kalgacayl iyo wanaag lehna ugu soo dhoweyno Wafdiguu madaxda ka yahay Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Farxad weyn bay anigu ii tahay haddaan ahay xildhibaanka Kamukunji, Islii ay tahay magaalo madaxdeennii labaad ee Soomaaliyeed haddii laga soo tago Muqdisho.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed, waxa uuna u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabisay munaasabadani, isagoona ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ka codsaday inay maalgashtaan magaalada Muqdisho.
Runtii caawa sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan iyo taageeradan ee jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka Kenya, laakiin gaar ahaan Nairobi, weli gaar ahaan Islii ay halkan igu soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Islii waxaan maqli jiray iyadoo la dhihi jiray Muqdishada yareed, laakiin caawa Muqdishada weyneed. Qurba joogta oo aad idinka tihiin kuwa ugu dhow ee Muqdisho oo saacaddii bar baan diyaaradda soo saarnaa, iyo qurba joogta kale ee dacallada adduunka jira, waxaa muuqata kaalinta aad ka qaadanaysaan dib u dhiska iyo maalgashiga caasimadda dalka. Hadalladiinna, dhiirigelintiinna iyo niyaddiinna wanaagsan ayaa sii dhaqaajinaysa baadigoobkaan ugu jirno qarankii Soomaaliyeed ee si buuxda u soo laabta.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Kooxda Bambayda ee ciidamada waddanka Soomaaliya ayaa qayb weyn ka ah ka qayb qaadashada maalmaha qaranka ee waddanka Soomaaliya. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay xubno ka tirsan kooxda Bambayda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kuwani waa kooxda Bambeyda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa ay qabtaan shaqo aan ahayn midda ay qabtaan ciidamada kale. Ma jirto cid si sax u sheegi karta sanadkii la aasaasay, laakiin qiyaasaha badankood waxa ay sheegayaan in kooxdan laysu keenay bilowgii afartameeyadii.
Macallimiintii markaa joogtay waxaa ka mid ahaa nin dhintay, Allah u naxariistay, Generaal Cabdi Kaaye Faarax Harag Shabeel loo yaqaano, iyo Gaashaale Adow Arwaax Jimcaale oo macallinkii muusika ee Soomaaliya ahaa, taasoo dalka markii uu dowladu yeeshay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan labada band muusico laba qaybood ay u qaybsanayd, laba qaybood, qayb Hargeysa iyo qayb Muqdisho ah. Labada qaybood, qaybta Muqdisho waxaa macallin u ahaa nin Talyaani ah oo Arkow ah ayaa u ahaa. Qaybta waqooyina nin Ingiriis ah oo la dhihi jiray Beat Flag ayaa u ahaa. Isku darkeeda waxaa sabab u ahaa dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan labada baando in la isku daro. Labada baando waxaa la kaliya faanfaara ayaa la dhihi jiray faandada jirtay Hargeysa. Isku darkeeda waxaa sabab u ahaa Aadan Cabdi, xukuumadda Aadan Cabdulle Cusmaan.
Qof kasta kama mid noqon karo kooxda Bambeyda. Waxaa jirta xulashooyin lagu doorto qofka ka mid noqonaya kooxda. Haddaba, maxay yihiin shuruudahaasi?
Kooxda band musical, qofka markuu nin muwaadin uu yahay oo Soomaali uu yahay, waan ku xulanaa kow. Waxaan kaleento aan fiirinaa, waxaa jiro yani mataqaana qofku bishimidiisa waa la fiiriyaa, ilkahoo kaleento qof oo yani haddii xoogoo kor iyo hoos fanaxyo ay kala yihiin, waxaa dhibaysa baasha afuufitaankeeda, aaridiisa beerdaweyso, waayo baashaan aaridaas ayuu qofka uu ku xisaabtamaya, aarida ka baxayso ayuu ku xisaabtamaya. Dee dad waxyaabo badan oo mataqaana qofka aan micnaha lagu qaadan karaynin way jirtaa. Gaabnaan qofka laguma naco, dhirir laguma naco.
Kaliya hawsha kooxdu waxay tahay salaansiinta madaxda, dhoolatusyada ciidamada ay sameynayaan marka ay dhacayaan munaasabadaha qaranka ee dalka.
Rag iyo dumar ayay isugu jiraan askarta ka midka ah kooxda Bambey Music. Sacdiyo Carabow Maxamed ayaa ka mid ah, waxaana weydiiyey sababaha ay ku dooratay inay ka mid noqoto kooxda Banda Music ee booliska Soomaaliya.
Weligay waan jeclaa inaan ka tirsanaado kooxda baanda muusiko. Hadduu ii suurta gasho inaan noqdo kooxda baanda muusika booliiska Soomaaliyeed. Intaa cimriga inta ka dhigna waxaan jeclaa inaan sii ahaado kooxda baanda muusika booliiska Soomaaliyeed.
Maxaad qaabilsan tahay marka aad ku jirto shaqada kooxda Banda Music?
Waxaan qaabilsanahay usha oo la dhahayo Mansiyeeri oo hagayso ciidanka.
Su-aasha jawaabta u baahan waxa ay tahay, sidee ayay u soo saaraan dhawaqa astaamaha qaranka iyo muusikada heesaha kala duwan ee ay kooxdu garaacdo?
Maya, haddii ay dhacdo in xooga wax ay halaabaan, waxaa hoggaanka haayo ninka u shaxaaya. Haddii qaladka uu zaa'id oo noqdo, qaab baa jiro oo leega baxo, nidaam leega baxo ayaa jirto oo muusikada inuu isku goyo danaamkii lixoo wadanaya. Haddii oo mataqaanaa yani waxaa shardi ah bahashan ayada ninka tumaayo iska qabo maa, waa inuu horta muusikada yaqaan, micnaha muusikada ee qaladka ninka intaana qofood hadda meesha soo fadhiisto, 100 qofood meesha soo fadhiisto, waxaa loo baahan yahay ninka hal xaba qaldi inuu ka dareemi karo kooxda oo dhihi karo ninkaasa wax qaldi. Marka bahashan ayada marka ayaa wax lagu saxaa, waxaa wax lagu saxaa ninkaan siyaaleynayo, wuu iska goynayaa, mid kaloo dalbanaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidamada boliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshada, khaasatan ururada haweenka ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo wada shaqaynta dhex mari karta ciidamada boliiska iyo haweenka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Zakariye Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa la qaatay kulan looga hadlayay amniga siday uga qayb qaadan karaan haweenka ku nool gobolka Banaadir, waxaana aragtiyo kala duwan lagu ilaalin kara amniga dalka ay kasoo jeediyeen haweenkii ka qayb galay kulankaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa ka hadlay awoodda shacabka ay uga qayb qaadan karaan sugidda ammaanka dalka.
Awoodda ciidan keliya maahan, dowlad keliya maahan, shacabka waaye, hooyooyinka waaye, awoodda runta taas waaye. Annagu qayb adeega ka mid aan nahay. Waxaan rabaa taas oo kale maalintay dhacdo magaaladan hal xabad ayadoon lagu wadan ayaa saas loo marayaa. Dadku haddii ay rabaan inay wax qabtaan ay ka go'an tahay, waa wax u baahan in aan kulligeen u istaagno, kulligeen u istaagno. Waxaan annagu ballan qaadaynaa, kolley wasiirkuna waa iga dambayn doonaa oo madaxdeeda, waxyaabaha naga khaldan booliis ahaan waa saxanaynaa. Booliiskuna waa wiilashiinii gabdhihiinii. Saldhigyada iyo inay wada shaqeeyaan iyo ururada bulshadu waa wax naga go'an.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida, taasoo sabab u dhigay inay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Qof askari ah oo naftiisa horaay maba la helaba adduunka. Waxaan ogaateen ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamada ugu wanaagsan adduunka oo dhan, sababtoo ah qalabki ma haysto, mishaaraad ma haysto, qoraxdaasuu taagan yahay, roobkaa ku da'ay, haddana wuxuu heegan u yahay inuu dalkiisa difaaco. Marka qof naftiisa soo horo, ninka lacag ka doono kale waa dareemi kartaa, waxaas waa dacaayad raqiis ah, wax dhici karna maaha. Hadday jirtana waa qofkii sameeya tallaabo sharciya laga qaadi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay xafladda furitaanka tababarka ciidamada boliiska ee isku dhafka ah ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenada labada maamul. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Saciid Nadaara.
Ciidamo booliis oo isku dhaf ayaa loo tababarayaa Puntland iyo Galmudug si ay u ilaaliyaan nabadgelyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku daafuray tababar loo bilaabayo ciidamada isku dhafka ee labada maamul.
Wasiirro, saraakiil, odayaal iyo maamulada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo labada dhinac ayaa munaasabadda kasoo qayb galay, waxaana goobjoog ahaa beesha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo munaasabadda ka hadlay ayaa la dardaarmay ciidamada labada dhinac ee tababarka loo furay.
Waxaan hadalkayga ku soo koobaya saraakiisha mid dardaarana. Meeshan saraakiisha waxaad ku fadhidaan ciidamo dowladeed baad ku fadhidaan, qabiil kuma fadhidaan. Waxaa laydiin keenayna waxa weeye dhib xaggan taal, xaggaana taal inaad xallisha. Laydinma keenin dhib aan meeshaba oolin inaad idinku abuurtaan. Waad dhaarateen, ummaddaad u dhaarateen. Isku mid u arka, isku ujeedana yeesha. Kuwii walaalehee isku cadow baa tihiin dhammaantiin haddadan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa sheegay in la joogo wakhtigii loo midoobi lahaa wadajirka iyo nabadgelyada gobolka Mudug.
Oo anigu ugu horeeyo inaan markhaati ka noqonno dhisidda nabaddii Gaalkacyood, dhisidda noloshii ummadda gobolka Mudug, dhisidda ummaddii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo hankeedii iyo sida aan ku gaari lahayn. Runtii waxaan u baahannahay in inteenaan maanta intaan gacmaha isqabsanno, aan socod dheer ku dhex marno magaalada, aan deegaanadoo dhan tagno, aan dadkao dhan la hadalno, u sheegno in maaragtay muxuu ahaa nabad leeyahay, walaalo leeyahay, wax dambe oo colaadana aysan jirin. Dadkuna maaragtay haddeer hal ciidan yeesheen oo boolisa, berri yeelan doonaan ku military ah, saa dambe yeelan doonaan odayaal isku dhafan, yeelan doonaan haween isku dhafan, dhalinyaro isku dhafan, saxaafad isku dhafan, madax isku dhafan. Maaragtay runtii waxa dhanba uliya deerkeed inay noqdaan in loo baahan yahay runtii ayaa aad iyo aad inaan ka shaqey.
Ciidamadan isku dhafka ah ayaa markii uu tababarku u dhammaado waxaa la filayaa inay si wadajir uga howlgeli doonaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Degmada Sheekh ayaa waxaa gaaray wafdu hoggaaminaya guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga siyaasadeed ee Kulmiye ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweynta guddoomiyaha ayaa waxaa ka qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cilka Case.
Kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh iyo jiidaha ku teedsan ayaa si la yaab leh u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Sheekh ayaa dhowlato siyaasadeed ka sameeyey degmada Sheekh iyo jiidaha ku hareereysan, waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye wejiyadooda aad ka dheehan karaysay farxadda ku aadan siday ugu qanacsan yihiin hogaaminta xisbiga Kulmiye oo marlabaa soo rogaal celisa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi waxaa ka mid ahaa deegaamadii sidii layaabka lahaa loogu soo dhoweeyey Qoyta, Galoole, Sheekh, Hudisa iyo Laaleysa. Gudoomiyaha waxaa wehelinayay safarkiisa xubno ka mid a golaha wasiirada, cuqaal iyo salaadiin aada u tiro badan. Madal idyar tuus qabatay oo hadallo kooban laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa
Guddoomiyeyaashii degmada, badhasaabadii, wasiiradii, madaxweynihii mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu u jeednaa dad yahow halkaa isugu yimi inaynu u waxba ma tarayse inaynu u codayno Muuse Biixi Cabdi.
Waa deegaan soo jireenna, taariikh fara badan leh, madaxweynayaasha laga dooran jiray, oo wuxuu ku cad yahay deegaankani weli madaxweyne uu doorto mooye madaxweyne uu ridayba may dhicin. Mar kasta waa deegaan xukuumadda la shaqeeya oo aan ka hor iman xukuumadda jirta ilaa iyo intay dhacayso ay midi soo beddelayso, halkoodunbay ku baarkingaraysan yihiin.
Heshine meesha iska qalantayso halkan ma aha. Codkeennu muran ma gala soo ma aha. Ciddan siinayna way naqaanaa. Halkan xaasiluun baa yaallaa, socod nadiifi ma yaallo. Muuse maxaan haynaa? Socod nadiifa uma hayno. Codkaa nadiiftuun baa laydinka sugayaa, soo ballan ma aha. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo koobayaa maanta wixii ka bilaabma mar haddii kaarhkii aynagu hore wada qaadanay, waxaynu diyaar u nahay oo aynu sugaynaa oo aynu hoos u tirinaynaa maalmaha sanduuqa inooga hadhay.
Maanta waa inaga maydooday ninkii maxamilayeyda maanta ma daawo. Waadna aragtaa ku quusa qulaantoy ku quuso ayaan leenahay. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay degmo ka soo jeeda aqoonta xisbiyada, waanu naqaanaa siyaasadda, waanu ku jirnaa.
Xisbi halkan lagu cunsuridaynayaa ma jirto, laakiin Muuse waxaan loo sheegayaa ma jirto. Halkan waxa u yaalla wadiha reer Sheekhna waxa loo sheegayaa ma jirte, Muuse waxay u hayaan laysan yihiin.
Muuse CV-giisa waxaa kale oo dhan ku jira markaad eegto, taasoo keliya ayaa maalinkan maanta jidaynaysa inuu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa Siilaanyo. Waa nin lagu aamini karo dalka, waa nin laxajeclo dalka ay ka hayso, waa nin ku hamiyaya halkaa uu Siilaanyo soo gaadhsiiyey dalka inuu hore uga qaado.
Dadweynaha Huduse ee malabka nagu soriyeeyey ee ilaa saaka cadceedda noo taagnaa, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, soo dhowaynta kalgacalka leh ee shaxshaxda badan leh ee caloosha xaadhan leh ee gobonnimada leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Kalgacalkaa iyo niyadda wanaagsan inagu soo dhoweyseen waxaannu gaarsiin doonaa dhammaanba haweentii Kulmiye meelay joogtaba.
Cabdilka Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo laga dhisi doono magaalada Kismaayo, iyadoo xaruntaasna ay ahaan doonto mid ay isticmaalaan mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale xarunta ay ku koobnaan doontaa xafiisyo iyo weliba hoolalka shirarka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa marka noola soo gudbiyey naqshadii gurigaas uu noqonayo oo laba dabaq ah, kaasoo wax weyn ka tari doona adeega bulshada aan u haysanno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo ku dhow madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo laga dhisayo dhismo laba dabaq ah oo ay ku shaqayn doonaan madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo shaqaalaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in xaruntan dhismaheeda dhowaan la bilaabi doono, waxaana Jubbaland dhismaha ka taageeraysa hay-adda UNDP oo sheegtay in dhismahani loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan shaqaalo badan oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland.
Sharaf weyn noo ah inaan dhismo cusub dhagax dhigayna xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo qayb kale oo muhiim ah lagu kordhinayo. Dhismahaas oo ay naga caawiyeen Midowda Yurub iyo hay'adaha deeqbixiyaasha, fulinayaanna hay-adda UNDP oo runtii wada shaqayn iyo waxyaalo fara badan oo lagu xasuusan doono deegaanadan Jubbaland ka fulisay, waan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaa marka noola soo gudbiyey naqshadii gurigaas uu noqonayo oo laba dabaq ah, kaasoo wax weyn ka tari doona adeega bulshada aan u haysanno, aan u hayno. Xafiisyadaas oo tiro aad iyo aad u wanaagsan iyo hoolalba ka kooban waxaan naqshadda ku wareejinaynaa kambanigii ku guulaystay dhismahan qandaraaska ah oo tartan adag loo galay, si cad oo la wada garanayana ugu guulaystay, kambaniga Daryeel, oo ayagana aan rajaynaya inay ku guulaystaan, Ilaahayna u fududeeyo sida naqshadan ku qoran inay dhismahan u fuliyaan. Guri quality leh, habkan u dhisaan garaysan, inay si degdeg ah u fulin doonaan maadaama baahi weyn loo qabo in xafiisyada madaxtooyada la ballaariyo.
Mas-uuliyiinta kambaniga xaruntan dhisaya ayaa sheegay in haddaba la bilaabi doono dhismaha gurigan oo ka koobnaan doona laba dabaq, iyadoo xafiisyo badan ay yeelan doonaan, xafiisyadaas oo ay ku shaqayn doonaan shaqaalo badan oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyay in lala dhexdhigo maanta guriga madaxweyne ku-xigeenka ee labada dabaq ah oo Daryeel Construction fulinayso oo fankeeda iyo ay lacagteeda miisaaniyadda UNDP. Ilaahay baana mahadda iskale noo suurtageliyay mar labaad aan dhismaha labaad ka bilowno madaxtooyada, annagoo hore soo qabanay sida komishinka shaqada iyo shaqaalaha, isbitaalka wasaaradda caafimaadka, meelo badan oo ka mid ah sida Dhobley, Afmadow iyo Luuq iyo meesha Balaxaawo. Haddana aan dhismihii labaad oo madaxtooyada aan ka fulnay Kismaayo. Waa Daryeel Construction Company, Daryeel shaqadiisuna shaqo wacan tahay oo dhismihii saddexaad tahay.
Dhismihii labaad ay tahay inaan ka qaadano hay'adda UNDP, si ay tahay howl kufanaan iyo shaqo wacan awgeedna lagu siiyey, iyadoo loo tartamay kambaniyaal fara badan reer Jubbaland ah, inaanu noqonay kambaniga koowaad ee ku guuleysta dhismaha bilaabaya labada dabaq ah ee madaxtooyada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad, oo Daryeel fulinayso madaxtooyada, fankeedana bixinaysa hay'adda UNDP. Ilaahay baa mahad iskale hay'adda iyo awalan dowladda Jubbaland suurtagelisay in nabad lagu qabto.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha sare ee guddoonka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay si rasmi ah uu u bilowday wejigii labaad ee qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dadweynaha ku dhiirigeliyey inay kaararka ku qaataan muddada loogu talagalay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay waryaheena Nuura Maxamed Nuur.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka, waxaana ay ku sheegeen in maanta si rasmi ah ay uga bilaabantay gobolka Maroodi Jeex wejigii labaad ee kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ka hadlay goobaha la dhigay kaadharka codbixinta.
Magaalada caasimadda ah oo 14 cishood dambe ay ooli doonaan, goobaha ay ooli doonaan ay kala tahay Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe waxaa ooli doona oo la dhigayaa Boosta Total, Boosta Total. Xarunta Maxamuud Haybena waa la dhigi doonaa, waa sanduuqa labaad. Waxaa la dhigi doonaa dugsiga Maxamuud Maxamed Cali, waxaa la dhigi doonaana Maxamuud Axmed Cali ayaa la dhigayaa. Waxaana la dhigi doonaayoo kale Star ama Star Business Center meel u dhow. Goob kastaana waxay qaabilsan tahay goobihii ku hareereysnaa. Koodbuur waxaanu dhignay oo saaka furmay dugsiga Axmed Dhagax oo ay dadkii iska diiwaan geliyey kaydka biyaha, Aqudaahir Dugsiiye, dugsiga Axmed Dhagax, dugsiga Axmed Dhagax ee iyo biya, suuqa Jaamac Gunti iyo dhegta TV-ga Hargeysa. Dadkii iska diiwaan geliyey waxay tegi doonaan oo intii aan qaadan kaadhka ay ka doonan doonaan 14-ka cishee dambe xarunta dugsiga Axmed Dhagax. Waxaan kaloo dhignay dugsiga Sheekh Madar, waxaanu dhignay dugsiga Saree Gandi, waxaananu dhignay kaalinta batroolka kontaroolkii hore u dhow oo iyadana ay ku ururinay ama dadka soo doonan doona ee aan jaanis u helin toddobadii cishehee hore ama shantii cishehee hore ay tegi doonaan waxa weeyaan kaalinta batroolka kontaroolka Faraweyne A iyo B, halkaasay ka doonanayaan. Dacarta, Cadroosh, Garabis, Lafta Faraweyne, Dhaboolaq, Bender Amaan iyo Aburiin. Intaasuna waxay iman doonaan kontaroolkaas. Degmada Axmed Dhagax waxaanu dhignay MCH-ka 19-ka May oo ay hoos iman doonaan ama ka doonan doonaan dadkii ka galay ama kaadharkoodii markii hore iska diiwaan geliyey, iminkana aan jaanis u helin toddobadii cisho. MCH-ka 19-ka May, beerta Cawaala Jidhoon, dugsiga Faadumo Biixi, xarunta Alla Aamin, barhka A iyo barhka B ee 18-ka May ka tirsan ayaanu xaruntaa ku ururinay. Xarumaha kalena saasun bay ula mid yihiin. 26-ka Juun, 26-ka Juun waxaanu dhignay Daloodho. Daloodho markaa waxaa hoos imanaya oo ka doonan doona Daloodha A iyo Daloodha B, Cabdi Kariix, madrasadda Xawaadle, dugsiga beerta Ina Aamin, Daarasalaam, Geedeeble, Udaan, Xeedho, Maluugta, Ilinta Dhexe, Ilinta Galbeed, Balliga Cas, Biyo Khadar iyo Ilinta Bari. Gacan Libaax waxaanu dhignay Saba Wanaag, Balli Kaliil, Qori Jabley, Bender Wanaag, Jabdhurwaa, Balli Axmed, Qoton Dabo iyo Cali Aadan. Waxaan u dhignay jaamacadda la yidhahdo Somaliland ee u dhow Kuweytiga u dhow.
Gabagabadii, saddexda xisbiya ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta ah ee wejigiisii labaad maanta gobolka Maroodi Jeex si rasmi ah uga bilaabmay. Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xarigga ka jara dhismaha banki iyo hotel cusub oo laga dhisa magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ganacsatada gobolka ayaa sheegay in dhismayaashii xarumaha cusub ay qayb ka yihiin horumarka magaalada Berbera. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ilkacse.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhiga ka jaray Hotel Damal iyo baanka Dahabshiil oo dhismo cusub oo uu leeyahay laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera. Dhismahana cusub waxaa ka hirgeliyey gudaha magaalada Berbera ganacsadaha Dahabshiil. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland safarkiisana waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Xaflad ballaaran oo ay soo agaasimtay shirkadda Dahabshiil Group hadallo koobana laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu ka furaynaa oo isugu nimi laba marshuuc oo kala ah hudheelkan Damal la yidhaahdo ee iminka aynu joogno, hadda ku jirno, iyo baanka. Haddaan labada kala qaado, baanku sidaa og tihiin waa branch baanu ka furnay Berbera, ayaama shaqaynayay ama bilo, inkastoo uu maanta officially u furmay, laakiin meelaha kale uu dee ka shaqaynaya waa og tihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba. Intaana waan idiin sheegayaa. Markaan dib ugu soo laabto, baanku maalgelin badan baanu ka samaynaa ee Soomaalidu degto iyo Somalilandba a ugu badnaato.
Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano daahfurka Damal Hotel ee magaalada Berbera, oo runtii ah hodheelkii ugu horreeyey ee noociisa ee magaalada laga furo. Laa shukra cala alwaajib, qasab bay nagu tahay, waana shaqadayada inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka iyo degmada.
Waxaan daartan Dahabshiil in badan baanu maamulka Dahabshiil aan lahayn goormaa la furayaa, goormaad hodheelkan magaalada bartankiisa laga furayaa. Waa hodheel bilicna ku soo kordhiyey, shaqa abuurna ku soo kordhiyey. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsadaha shirkadda Dahabshiil Group, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa bogaadinaynaa shirkadda Dahabshiil Group horumarkan ballaadhan ee ka samaysay guud ahaan dalka iyo dunidaba. Si gaara maanta aynu halkan hudheelkan weyne qiimaha leh magaala madaxda gobolka Saaxil ku soo kordhay aynu u joogno, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waa loo baahnaa huteelkan magaalada Berbera, waa looga baahnaa, kuwo kaloo badanna waynu uga baahan doonaa.
Mar kasta oo waxaynu u baahanay in halkaa laga sii hana qaado. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku bashaaraysaa uu sheegay Maxamed Saciid, warshadii sibirka runtii oo inagu rafatay, oo runtii talaxumo aan odhan karo inay 7 sannadood oo joognay bilaabmi weyday, laakiinse maanta way dhammaatay hawshaasi oo saa uu sheegay Maxamed Saciid, iyadana way dhammaatay, wayna dhismaysaa insha Allah. Iyadna wax noo soo kordhay oo Somaliland noo soo kordhay, gaar ahaan Saaxil soo kordhay, gaar ahaan degmada Berbera soo kordhay noqonaysa.
Waa Maxamed Ilkaasi, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada.
Waddanka Kenya ayaa waxaa laga furay mid ka mid a iskuullada casriga oo ay fureen Soomaalida ku nool waddankaas. Furitaanka iskuulka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee waddanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay iskuulle cusub oo ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen deegaanka Ingatateg oo hoostaga degmada Kajiado ee dalka Kenya, waxaa ka qayb galay xafladda daafurka iskuullada waalidiin, macalimiin, dadka deegaanka iyo wasiirka waxbarashada dalka Kenya ahna sihayaha amniga iyo arrimaha gudaha dalka Kenya. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafurka iskoolada ka hadlay aasaasaha ahna madaxa iskuulaadka Imbuzule, Aamine Xaaji Ibraahim, iyadoo sheegtay in iskuulkan uu yahay mid jiif ah oo u gaara wiilasha muslimiinta ee ku nool dalka Kenya, isla markaana ay furi doonaan mid u gaar ah gabdhaha muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Kenya.
Iskuulkaanoon ugu talagalnay dhallinyarada muslimiinta ah inay muddo fiican helaan oo akhriskooda iyo tacliintooda iyo diintooda ay ku adkaystaan, waayo guryaha markay joogaan maxaa yeelay disruptionka ama waxyaalaha dhibaya aad u badan. Hadda waxaan leenahay Amboseli International waa iskuul wiilaleed hadda, insha Allah kan gabdhahana waan furi doonaa mar dhow, laakiin hadda waxaan xoogga saari haynaa tacliinta 844ga iyo tacliinta British systemka IGCSE.
Waxaan also leenahay diin iyo tarbiya, oo maxaa yeele carruurteenna salaadii hore dugsi bay galaan, awalka dambena dugsi bay galaan, ayagoo la baraya tacliinta caqiidada iyo yacni say ku noqon lahayn rag muslimiin ah oo adduunka iyo waddankooda dhanba ka noqon karo mas'uuliyiin oo xil saaran yahay.
Sidoo kale waxaa madasha lagu furayay iskuullada cusub ee Embazuli ka hadlay qaar ka mid a waalidiintii ka qayb galay, waxa ayna soo dhoweeyeen daafurka iskuullada cusub.
Waxaan leeyahay iskuulkan waa iskuul standard sarreeyo. Carruurteenna, maasha Allah, markaan aragnay qaabka wax loo baro, markaan aragnay daraasaadka accommodationka, hoygooda, cuntadooda, waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo ka mida waalidiinta iskuulkan ilmahooda u dhigtaan in aan maaragtay maanta iskuulka la dahfuro. Waa iskuul yacni aan u doorannay ka baxsan magaalada Nairobi, environment fiican, meel fiican oo ilmaha ka baxsan, canuga oo uu helaayo in uu maaragtay wakhti fara badan focuskin uu saaro waxbarashadiisa, in la siiyo jawi oo canuga uu ku diyaari karo wakhti fiican iyo waxbarasho fiican iyo nolol fiican. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay haddaan waalidiinta nahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiirka waxbarashada dalka Kenya, ahna sihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Kenya, Doctor Fred Matiang'i, waxaana uu sheegay in qorshaha lagu horgeliyey iskuullada Embazuli uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay taageerayaan.
In a country where a lot of people talk and very few people do actual things, it's very impressive to see that you have turned your resolve into such a brilliant idea of a good school. That's why I'm proud of you, that this is really good. My fellow parents and our children who are here, it gives me great pleasure to be here. I am very happy indeed to be here, and the reason why I came here with my colleagues from the ministry, as you know, as government, we are interested in supporting private enterprise in the education sector.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waayahay, weli halkaa daawadan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo inoo soo socoto warbixin ku saabsan guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland oo deeq raashina la gaarsiiyey, deeqdaasoo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixin ayaanu kaga helnaa, balse qadar yar uu xayeysiina.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayow wuxuu doonaa in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib Dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Zaad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebke loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee Hawd iyo Nugaal, hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir
ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Feel good in the playground, anytime, Fruto time. Bring smile at sweet home, anytime, Fruto time. When busy at work, anytime, Fruto time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.
Suntrop.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Suntrop. Suntrop. Suntrop Mango. Suntrop cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaan.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland ayaa la gaarsiiyey deeq raashina, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ilkacase.
Hay-adda Direct Aid ee fadhigeedu yahay wadanka Kuweyt ayaa wufuud ballaadhan oo ka socotay hay-adani waxay maanta soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo hay-adani deeq raashin oo loogu talagalay ilaa iyo 15,000 oo qoys oo ka kooban yahay noocyada kala duwan ee raashinku ku wareejisay guddida taakulaynta abaaraha heer gobol ee gobolka Saaxil, uuna hogaaminayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkana Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan in lagula kala wareegayay raashinkana waxaa kasoo qaybgalay maamulaha guud ee hay-adana Direct Aid, Doctor Cabdullah Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkana Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo madaxda Geeska Afrika ee hay-adana Direct Aid. Waxaa hadalka furay Maxamed Aadam Askar, maamulaha hay-adan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Hay-adda Direct Aid ama Jamciyadda Tacaawun Mubaashir ayaa runtii kaalmooyinkii ay dadka shacabka reer Somaliland muddadii abaaruhu ay dhaceen ay la garab taagnayd, deeqdii ugu dambaysay oo maanta runtii Berbera soo gaadhay, deeqdaasi oo ka kooban loogu talagalay raashin dhammaystiran oo tiradiisu ay dhan tahay 15,000 oo qoys.
Waxaa isaguna hadalka qaatay Doctor Cabdullah Cabdiraxmaan oo isagu ah maamulaha guud ee hay-adana Direct Aid, wuxuuna ka warramay sida ugu faraxsan yahay ka hay-ad ahaan deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
تنزيل حمولة حملة الإغاثة وتنزيل السلال الغذائية، الأشرعة البلاستيكية والأدوية كذلك والبطانيات لوصولها إلى المحتاجين والمتضررين من الجفاف اللي حصل من بداية عام 2017.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo sheegay inay ka guddoomeen ka maamul ahaan deeqdaasi, ayna uga mahadnaqayaan hay-adani deeqdani soo gaadhsiisay.
Direct Aid ee Kuwait oo maanta na soo gaadhsiisay mucaawino 15,000 oo qoys ah. Waxaanu leenahay waxaa ka soo jawaabteen baaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo uu u diray ee uu kala diray caalamka si loo caawiyo dadkeena Somalilandarka ay abaartu ay ku dhufatay ee xoolihii ka baxeen.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inayna soo gaadho, iyagoo ka soo jawaabay muxuu ahaye baaqii madaxweynaha iyo maarata dowladdu ay dirtay iyo guddiduba, gurmadkii runtii maarata loo baahnaa xilli runtii wanaagsan ummadu u baahantana waa yimi. Aad iyo aad baan usoo.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo sheegay inaanay ahayn markii koowaad ee hay-adana deeqtaasi lamida soo gaarsiiyaan walaalahooda reer Somaliland ee abaaruhu saameeyeen.
Siin lahaa runtii taakuleentanu maaha tii u dambeysay, insha Allah noqonna mayso, waana kolley taakuleynta saddexaad taqriiban intaynu hubno ee soo gaadha dalkeenna. Walaalaheen aad iyo aad bay u dadaaleen, wakhti badan bay ku bixiyeen, maal badan bay ku bixiyeen, juhuud badan bay geliyeen. Dhammaantood waxay u jeedeen uun dadka muslimiinta ee walaalahooda inay taageeraan ee dhibaatada ku habsatay, gaar ahaan tii abaarta ku dhacday. Maantana waxaanu taaganahay iyagoo runtii qayb ka mida raashinadaas inoo keenay oo aynu dekadda kagala wareegayno insha Allahu.
Waa Maxamed Ilkacase, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ilka Case, warbixintaasi nooga soo diray magaalada Berbera, ahna warbixinta ugu dambeysay war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhrinaya anuga Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyahena magaalada ta London oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.